Madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan dalka Algeria ayaa waxa uu halkaas kulan kula qaatay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres, waxaana uu hordhigay dalabka dowladda Soomaaliya ee ah in Soomaaliya laga qaado cunaqabateynta hubka. Madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud oo dalka Algeria uga qayb galay shir madaxeedka dalka Jaamacadda Carabta ayaa halkaas kulan kula qaatay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres, isagoo kala hadlay dagaalka dowladda ay kula jirto Al-Shabaab iyo muhiimadda ay leedahay taageerada caalamiga ah ee dowladda Soomaaliya iminka ay dooneyso inay hesho. Madaxweynaha ayaa xogayaha guud la wadaagay horumarada ciidamada Soomaaliyeed oo kaashanaya shacabka ay sameeyeen dagaal ka dhan ah Al-Shabaab, wuxuuna xusay in cunaqabateynta hubka oo laga qaado Soomaaliya ay si weyn u caawineyso dagaalka lagula jiro dagaalamayaasha Al-Shabaab. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu tilmaamay in dowladdiisa ay ka go-an tahay ciribtirka Al-Shabaab, waxaana Qaramada Midoobay ka codsaday in ay sii kordhiso taageerada bini'aadinimo iyo tan farsamo ee ay siinayso dowladda Soomaaliya si loo xoojiyo, buu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xasiloonida dalka iyo in ciidanka Soomaaliyeed ay la wareegaan kuna filnaadaan ammaanka dalka. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa dhankiisa kulanka uu la qaatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu dowladda Soomaaliya ku bogaadiyey siday uga mideysan yihiin ammaanka dalka iyo dhamaystirka dowlad dhiska Soomaaliya, isagoo intaas ku daray in Qaramada Midoobay ay Soomaaliya ka taageerayaan dagaalka argagixisada, tayeenta ciidanka qalabka sida iyo weliba arrimaha la xiriira isbeddelka cimilada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu dambeyn u mahad celiyey Qaramada Midoobey taageerada ay siiso dowladda Soomaaliya, waxaana uu adkeeyey in ay sii wadaan garab istaagga dalka iyo dadka Soomaaliyeed ay u muujinayaan.